Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Game Changer miiska noo saaran. Power Star Pawan Kalyan filimkiisa oo soo baxayo 10-ka bishan Janaayo kaabiga nagu soo hayo ayaa lasoo bandhigay lacagaha lagu iibsaday iyo sida uu hit ku noqon karo. Dhulweynaha Telugu filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku gateen 122 karoor, saaxiibayaal, sida shaac laga qaaday. Marka Telugu oo keliya markuu kasoo xaray 250 karoor ayuu filimkan hit dhammaystiran ka noqon doonaa. Dhankaas iyo haddii la aada Karnataka, 14 karoor bara lagu gatay. Tamil Nadu 15 karoor lagu gatay. Kerala 2 karoor lagu gatay. Hindi iyo af Hindi intiisa kale haddii israacsiina, filimkan waxaa lagu gatay, akhyaare, lacag gaarayso 42 karoor iyo bar. War Hindigu waa badiyeene, marka waa inuu almost 85 karoor meelahaas Hindi gaaro si uu hit u noqdo. Halkaasna promotion waali looma samey, ma aqaan sidii uu ku keeni doono. Sidaa darteed lacagta guud ee filimkan lagu gatay waa 221 karoor. Waxaa laga rabaa qolyaha cajaladaha qiimaan dib inay ugu soo laabatay 223 karoor, markaas ayuu hit dhammaystiran noqona. Lacagtan adi labalaabkeeda laga rabaa, micnaha waa inuu keenaa adiga hadda waxay noqonaya 450 karoor. Markii uu gaaro ayuu filimka Game Changer noqon doonaa break even uu gaaraya, bartuu ku guuleysan lahay halkaasuu ka socon doonaa hadduu u gudbayo hit iyo blockbuster iyo, laakiin waa inuu 450 karoor soo xareeya dibad iyo dal si uu break even u gaaro. Marka 221 karoor ayaa filimkan lagu gatay, saaxiibayaal. Markii aan Ram Charan dhawaanahan filimada uu la imaaday, si shabakad T2B ee daabaceyso, Game Changer 221 karoor ee qolyaha cajaladaha qeybiyaan ku gateen ama pre-release business laga helay lacagta inta aan tiyaatarka la saarin ka hor. Acharya markii lasoo qaato, multi star uu ahay, aabiisa kaas kula jiray, 131 karoor ayaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. RR na isagana wuxuu ahaa multi star uu ahay, waxaa la wadayay ninkii ahaa NTR iyo awoodda director SS Rajamouli, 451 karoor filimkaas lagu gatay. Vinaya Vidheya Rama oo hogaamiye keligiis uu ka ahaana 90 karoor ayaa dabcan lagu gatay. Rangasthalamna waxaa lagu gatay 80 karoor iyo ka badan. Dhruva asigana waxaa lagu gatay 57 karoor. Marka taariikh ahaan wuxuu noqonayaa Ram Charan filim uu keligiis hogaamiye ka yahay kan lacagta ugu badan lagu gato, ama sida guud dhammaan aflaanta uu sameeyey Ram markii lasoo qaatana RR keliya ka badan lacagta filimkan lagu gatay. Haddaba soo dhawaada he, Game Changer ma keeni karaa 450 karoor dibad iyo dal si uu hit dhammaystiran u noqdo? Aragtidiina idinkana ka dhiibtabo. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Ram Charan iyo dhawaanahan filimada uu sameeyey Andhra Pradesh iyo Telangana siday dhulweynaha Telugu kaga furmayeen. Acharya oo kale 29 karoor bar ayuu keenay maalinkiis kuwa Telugu markii la joogo. RR wuxuu keenay 74 karoor. Vinaya Vidheya Rama wuxuu keenay iska 26 karoor iska dhawaa, 25.99 karoor. Rangasthalam wuxuu keenay maalinkiis kuwa Telugu la joogo 19 karoor bar. Dhruva wuxuu soo xareeyay asigana ku dhawaad 10 karoor bar. Game Changer marka qiyaasa maalinkood dhulweynaha Telugu kaliya muxuu kasoo xareyn karaa aragti ahaan? Sidoo kaletana Telugu waxaan dhahnay 122 karoor meelahaas lagu gato, waa inuu kasoo xareeyaa 250 karoor si uu u noqdo hit dhammaystiran. Sidoo kale waxaa si gooni looga hadla, daawadayaal, filimka Game Changer iyo qeybta afindiga maxaa laga filan. Nin lagu magacaabo horta Anil Thadani ayaa qaatay cajaladaha qaybinta AA Films, ninkii Pushpa qaybiye oo Raveena Tandon seegeeda ah. Tiyaataro fiican uu helay, 2000 oo tiyaatar usoo dhiciyay single screenska ah. Laakiin waxaa leeyahay Ram Charan iyadoo dhankaas waqooyiga laga yaqaano, Shankar oo sumcad weyn waqooyiga ku leh, laakiin waxaa le filimka hadal hayn badan ma lahan, dadka shaki badan ay qabaan. Taas waxay keenay marka in filimkan hadday u badato 2 karoor meelahaas uu ku badan bilaaban doono ama 3 karoor hadduu gaaro. Devara waa ogeen oo NTR hogaamiye keel 7 karoor meelahaas uu ku bilowda maalinkiisa koowaad, laakiin waxaa le 50% inuu ka hooseyn doono u badantahay Devara sida uu ku daafurtay filimka Game Changer, promotionka aan loo sameynin iyo baaqashada kala duwan uu galay. Filimkan 2 saac 44 daqiiqo socona. Ram nasiibkiisa qaa marka af Hindi 3 karoor hadduu maalinkiisa kuwaad ku bilowdo, haddii sheekada la amaano kadib waxaa la gadaal inuu ka kaco, laakiin Hindi hadda wax badan oo naf leh ee lagama sugayo sida xogtaan ee ka muuqato. Isla sidoo kale sheekooyinka waxaan sii wadaynaa, saaxiibayaal, filimka Game Changer iyo waxyaabaha kale ee laga soo daabacayo. Waxaa qeyb ka ah ismaamulka Andhra Pradesh Telangana, Ram Charan waa ku adkeeyeen, inkastoo adeerkiis Pawan Kalyan uu yahay, haddana Andhra Pradesh Telangana waxaa lee sidii laga filayay qiimaha tikidka sare looguma qaadin, wax yaraa kor loo qaaday. Number labana waa loo diiday habeenkii haddii laga bilaabo showiska in la dhaho 1da habeennimo, 7 saac habeenimo hala daawado filimka Game Changerna waa loo diiday. 4ta habeennimo in la daawado aroortii waa la diiday. Waxyaabo badana laga taakay ismaamulka Andhra Pradesh Telangana. Waxay leeyihiin Pushpa 2 waan ku waalanay, dad badanaa meesha dhibaata kusoo gaartay isjijiidkii cariiriga, marka taxadir badanaa la muujinaya la dhahay. Game Changer oo kale single screens markii aan soo qaadana qiimaha lagu daawanayo oo meesha ugu sareysa la gaarsiiyo waa 275 rubi, multiplexkana 445 rubi.
Pushpa markii lasoo qaato kale, single screen 354 rubiya qiimaha la geeyay. Maxaa muuqata marka Pushpa in badan ka badan qiimaha sida sare loogu qaado ay u ogolaadeen ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana. Multiplexkane 531 crore ayaa Pushpa la geeyay. Devara haddii aan soo qaadan, NTR sameeyey, 295 rubi ayaa single screenska lagu gadanayay. Game Changer wuu ka badan yahay, sababta 275 rubi waaye. Multiplexkane 413 rubi. Devara xoogaa qiimo ahaan Game Changer wuu ka hooseeyaa. Kalki haddii aan soo qaadan, Prabhas sameeyey, single screenska waxaa lagu gadanayay 265 rubi. Afarta filin ee atoorayaasha waaweyn sameeyay dhowaanahankan single screenska ugu qiimaha jabnaa waa Kalki. Multiplexkana 413 rubiya lagu gadanayay, isaga iyo Devara isku mid ah. Marka waxaa le Ram Charan sida uu filayay ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana qiimaha tigidka cirka ma aysan ugu gelin sidii Pushpa uu rabe, taasna ma aysan dhicin. Waa qodob kale oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Hadda aan soo qaadano halkee ayuu marayaa advance bookingkiisa. Shabakada caankii Andhra Box Office waxay soo daabaceen filimkan daawashadiisa waxaa ka dhiman dheen hal maalin ayaa ka harsan 24 saac adiga. 10 crore ayaa daawadayaasha badan laga helay hadda advance booking Andhra Pradesh iyo Telangana markii la dhaho. 43% tigidka waa la gatay dhankaas iyo Telugu. Karnataka asagana 1 crore laga helay, 14%. All India markii la dhaho filimkan 12.90 crore, 13 crore advance bookingka laga helay, 21% capacity waa buuxdaa. Telugu waan lacagta ugu badan laga helay, 6737 show ayaa la booking gareystay. Weli waxaa la shaleemooyinka waaweyn ee qaarkood albaabada looma furin. Af Hindiga multiplexka sida PVR Inox Sambol shaleemooyinka looma furin, waa loo furo laakiin wax yar oo waxaa laga gatay adiga 1000 tigid miya camal. Ugu badnaan waxaa le 7000 ilaa 8000 oo tigid ay u badan tahay multiplexka af Hindiga in la gadan doono. 10,000 xitaa ma gaari karo, naf badan ma lahan. Dhinaca kale worldwide halkee ayuu marayaa? Waxaa leeyahay hadda wuxuu maraa filimkan 25 crore meelahaas ayuu maraa advance bookingka dibad iyo dal sida lasoo daabacayo. Devara waxaa leeyahay markay daawashadiisa hal maalin iyo bar ka dhineed 50 crore ayuu ka tilaab advance bookingka dibad iyo dal markii la dhaho NTR filimkiisa. Marka Ram Charan filimkiisa si uu gadaal uu behind u yahay, lag behind uu yahay, haddana saasay tahayna budgetkiisana waa badan yahay. War ma aqaan aniga Ram ma ogi, Ram ma ogi soo see sheekada noqon doonta, laakiin ma arrinta ilama qumano. Waxaan u rajeynaa filimkiisa inay sheekada blockbuster response la kulanto, halka maalin ee advance book ka dhima filimka cirka uu galo, kadibna hal mar uu si waali ku furto. Laakiin hadda sida hadda ii muuqato maalinkood waxaan isleeyahay sida caadiga marka shaleemada la saaro 50 crore hadduu ku bilowdo dibad iyo dal worldwide gross waa dadaala isle awoodda Ram Charan noqon doontaa, sababta waxbaa iga macaani filimka ma igala muuqato, waxbaa kala dhiman. Haddaan ganacsi ka hadlo meelay jiq ka tahay, haddii laga hadlo tigidkii meelaa wax si looga dheganya, filimkii promotion waali malaha. I don't know, ma aqaan kulley, laakiin Game Changer waa arki doonaa sida uu noqon doono. Ma ila qurux badno, laakiin box office unpredictable waaye ee lama saadaalin karo. Hadda good news aa jira, barta BookMyShow trending fiican uu ka sameynaa, 600,000 oo qofood ee interestiga la gareysteen inay daawadaan filimka Game Changer feestada Sankranti. Daaku Maharajna wuxuu maraa 224,000 oo qofooda booking gareysteen ama like gareysteen barta BookMyShow si ay u daawadaan NBK filimkiisa Sankranti. Vastunamne 217,000 oo qofooda dabcan like gareysteen ama booking gareysteen si ay u daawadaan Venkatesh ama Victory Venkatesh filimkiisa. Marka Ram Charan dhanka tiyaatar dhanka dabcan ugu horeeyo BookMyShow xiisaha loo qabo labadan film xitaa haddii laisku jamciyo asaa ka badan, laakiin ka badana laga rabaa barta BookMyShow interestiga filmaha weyn. Markii waqtigan oo kale loo dhawaa 1 milyan ay qaarkood ka tilaabaan interestiga like gareyska ama way kusii dhawaan, laakiin hadda 600,000 is not bad anyhow. Waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono. Idinkana soo dhawaada asxaab, idinka iga qabiirsanbo wax badanaa idinka guuxooye commentiyadiina ka dhiibta Game Changer caawa miiska noo saarnaa oo siyaabo kala duwan ee kaga hadlaynay. Dhinaca kale NBK odagii Brito wuxuu qabsan doonaa dhankaasi Hyderabad loo kala xiraa 5ta galabnimo markay tahay dhankaasi Hindiya. Wuxuu qabsan doonaa pre-release event aad u weyn, taasoo waxaa le filimkan dabcan lagu bomboonin doono. Daawashadiisa 4 maalmooda ka dhiman ka yar, 12-ka bishan Janaayo soo baxa, 2 maalmood wuxuu ka dambeynaa Game Changer markii masraxa la saaro. Haddana posterkan laga soo bandhigay 4 maalmood lagu qoro oda NBK oo go shaalkiisa wato. Wuxuu wataa arkay afar xabo wuxuu wataa. Hadda waxaa maxaa waaya, masaar miya, baangad miya? Waa isku jirtaa masaar iyo mushakal baangad, labada dhinac kugu dilaa. Waa afar wataa. Hoostiisana waxaa fadhiyan ujeedaa labada laadar ee qamarjiyaasha ahaayeen mitidka oo mid odagan horta oo garka cad wuxuu ku jira aqande aad isku qabteen. Kan kalena isna waxaa waaye mitid kale oo manaxa ee waaye. Labadan kursiga ku fadhiyaan, gadaashoodna waxaa jooga baabihii weynaha jooga ee Bobby Deol jooga, laadarnimo looga haray.
Hadda daawadayaasha qaanbada, filimkan waxaa dhankaasi waxaa laga daawaday Imaaraadka ama Golfka. Positive review soo baxayn. Waxaan arkaya kuwo trending Twitter ka sameynaya, gaar ahaan qolyaha waxay kamid ahayn alle guddiga filimada faafriga dhankaas Imaaraadka. Shahaadadii lagu daawan lahaa filimkan waa la siiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihin waa four star movie film. Waxay leeyihin oo action packed movie uu sameeyey director Bobby oo isku jiray lee marka la fiirsho emotion iyo action. Sidoo kalena daawadayaal waxay leeyihiin Bobby Deol NBK dagaalka dhexmaray xifaaltanka dhexe ayaa filimka loo daawan doonaa. Koley Imaaraadka guddigood waa ammaaneen, laakiin Carabta hadday rabaan filimka gadaal gadaal u fiirsan lama fahmi karo meeshaaseeto filmna amaanana dooro iska fashilmaa. Laakiin kulley positive review Imaaraadka dadkii guddiga markay daawadan ay leeyihiin oda Balayya waxay leeyihiin, Jai Balayya waxay leeyihiin tiyaatarada wuu qabsan doonaa, wacdar u dhigi doonaa. Waa arki doonaa. Marka Telugu badanna meesha ku nool yihiin in isku camirayaan waa laga yaaba. Wixii kasoo kordha waa isla joognaa. Markan Suriya filimkiisa Retro waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 1da May 2025. Waa ka warqabnaa, waxaa ka horeeyay filimkii Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, 1da Abriil soo 10ka Abriil soo baxaya feestada sanadka cusub ee Tamil Nadu. Kanna wuxuu doortay Retro oo action packed eh. Posterkaasa laga soo bandhigay. Aniga kan 100% ku kalsoonahay filimkan Retro yaa laga shakin. Karthik Subbaraj uu director ka yahay. Fariintan gangsterka waxaan islee waa socon doontaa iyo jaceylka. 1da May lagu beegay, maalinta shaqaalaha adduunka ah ee Pooja Hegde atrisha koowaad ka ah. Maalin dhaweed wax yar oo brief laga soo bandhigan innaba caadi mee. Marka Surya oo gangster drama wato, nasiib wacanaan leenahay. Si rasmiya loogu dhawaaqa, 1da May ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, cunigii xooga badnaay Bellamkonda Sreenivas is back uu soo laabtay. Filim lagu magacaabo Haindava uu soo bandhigay tafaaful aabihiisa mandar gubanayay iyo asoo mooto kusoo ordayay iyo meel dabdab uu soo gala nimansoo u garaacay libaaxye iyo balaayo wato iyo waa tafaaful oo la suugsuugayay waa adi oo qaab loo dhigay aan innaba caadi ahan xooggiisu adeegsanayo iyo music background loo garaacay. Nin lagu magacaabo Ludhir Byreddy oo filimkiisa ugu horeeya oo director ka noqdaa projectigan director ka ah. Marka Bellamkonda Sreenivas is back uu soo laabtay. Filimkan maalin dhawada shaac ka qaadnay kaarta laga soo bandhigay, haddana isagoo shaqada socotee ee muuqaalkaas kasoo geliyeen. Samyuktha Menon atirisho koowaad ka ah, 30 ilaa 40% shaqadiisu waa la duwaalay. Marka xoog weyne Bellamkonda Sreenivas nasiib wacanaan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Kiara Advani ayaa shirkadda Maddock Films lagu soo dhaweeyey iyo horarkooda sheekadii lagu yaqaan universiga. Maalin dhawada ka warqabnay aflaan tiro badan ay ku dhawaaqeen. Haddana filimadaas mid kamida lagu magacaabo Shakti Shalini, Kiara Advani atirisho kuwaad looga dhigay. Shirkadan hawada sare mareysa ee producerkooda Dinesh Vijan, maadaama Maddock Films Munjya iyo dabcan Stree 2 iyo Blockbuster u noqdeen line up waaliya shaaca ka qaadeen. Thamma oo kale waa ka warqabnaa, waxaa sameynayso gabadhii Rashmika Mandanna iyo Ayushmann Khurrana. Haddana Shakti Shalini oo sanadkan 2025 soo baxay qeybihiisa dambene waxaa shaaca laga qaaday atirisho kuwaad in looga dhigay Kiara Advani. Jilaayaasha kale ee kasoo muuqan doonaan ee shaaca laga qaadi doonaa nin lagu magacaabo Abhijpal Singh oo Punjabi ahna waxaa looga dhigay director looga dhigay Shakti Shalini. Waa horror comedy oo 31 December soo baxa dabiiqada sanadkan. Bisha Abriil ama May ee sanadkan ayaa shootingka la bilaabi doonaa. Kiarane Maddock Films iyo afaarahoodii ku biirtay. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa Shahid Kapoor iyo directorka Atlee ay waxaa le filin ku midoobeen big project. Markiisan dawiishaashi Atlee waxaan caadina ka sugan karnaa. Shahid Kapoor filimkiisa Deva usoo baxaya 31da bishan Janaayo, iyo sidoo kale waxaa dadoobis ka wadaa filim fariintiisa gangster drama ee tahay action khiyaane, Vishal Bhardwaj iska director ka yahay, Sajid Nadiadwala oo producer ka yahay. Haddana heshiis wuxuu la gaaray Atlee next project inuu u sameeyo. Atlee ma ahan inuu dabcan filimkan daawadayaasha ama director ka noqonayo, sababtoo Salman Khan film u sameey rabaa, laakiin Atlee dhanka producernimada baryahan soo galay. Baby John oo maalgeliyey oo Varun Dhawan u sameey waa ka fashilme. Haddana Shahid Kapoor film u maalgelinaa. Shahid iska fiiriya sheekada Atlee yuusan ku hoosgelin, adna ama kuu dhiibaaye Mersal oo remake ama ku dhahama Bigil ku celi, sababtoo Shahid Kapoor wuxuu u dhiibay ninkii wuxuu u dhiibaan dhehe waa ka warqabnaa Varun Dhawan Terri u dhiibo ka fashilma, adigana Mersal ama lagu dhiibaale iyo iska fiiri, iska fiiri sheekada lagu dhiibayo aysan adigana remake kale lagu dhihin daad ku qaadanaya. Marka intaasna waa iga kaftan. Ugu dambeyntiina ayaanan ka tegin Pushpa 2. Pushpa 2 ganacsigiisa waxaan kaga jeeda T2B intuu ka baxay, bal aan raadiyaba sug maliska haraya in lasoo helaa jirtay. Soddon iyo meeqa maalmood maraya, soddon iyo meeqa maalmood, 34 maalmood maraya. Sidaa darteed marka worldwide gross anaga noo muhiima T2B intaasaa isha ka maranaynaa. Waxay soo dhaheen daawadayaal hadda wuxuu marayaa 1735.60 crore, 827.94 karoorna qolyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. Marka hore 620 karoor lagu iibsaday, lacagtiisii wuu soo celiyey.
207.94 karoor faa'iida laga helay. Kani waa blockbuster. Marka 1735.60 karoor maraa. Marka gaabis soo bilaawday, 1750 karoor ma dhaafi doona Pushpa isle, saaxiibayaal? Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.